Waxaan leeyahay, haddii rag jabhada geli jira waad soo gashay, haddii saraakiil ciidan lasoo noqonayay meel saraad ka gaadhay, cimrigan aada maanta marayso cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Inta waktiga kaga hadhay waxaan laa cibaadayso. Cid kasta oo jecel in maanta Sanaag ay dhibaata ka dhacdo oo dhiig ku daato oo ay dad ku dhintaan, lagu barakaco, ha ogaato fidmadaas haddayba dhacdo, Ilahay maba ridee, inuu tan iyo maalintaysan wixii dhiig daataba qofkaas inuu qeybtiisa leeyahay. Fariin labaad baan culammada u dirayaa gobolka. Markay xaaladahan oo kale ay yimaadaan, waxaa loo yaqaano talawuthul hawaa, hawada ummaddani ku nooshahay hadday wax ku soo kordhaan oo ummaddan wixii lafdhabar u ahaa ee noloshooda ahaa haddiiba la farafareeyo, waa nabadgelyadii. Cidda koowaad ee ummaddani ay wax ka dhagaysanayso oo ay warkeeda sugaysa waa culimada. Saxna maaha arla markay qurunto inay culimadu manaabirta intay soo fuulaan ay markaa ay khudbadeeyaan. Mana fiicna xabaalaha dushooda in laga hadlo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Culimada waxaa looga baahan yahay in ay saas oo kale markay timaado inay isu yimaadaan, inay soo saaraan khutad istraatiiji ah.
Sheekh Cabdifataax Kilaase oo ka mid ah culimaaudiinka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Sheekh Cabdifataax Kilaase waxa uu bulshada reer Sanaag ee walaalaha ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo kasoo horjeeda nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada reer Sanaaga.
Gobolka Sanaag waxaa ku nool oo degan dad walaala ah, wada dhashay, ul iyo diirkeed ah. Gobolka Sanaag bulshada ku nooli waa bulsho isku mid ah oo aan u baahnayn in loo kala abtiriyo. Magac bay wadaagaan kuna soo nabad yacaana maaleen. Waxaa la yihahdaa bulshada reer Sanaag, ma laha magac kale. Laakiin 10kii sane hadda u dambeeyeyba gobolka Sanaag waxaa ku soconaysay arrin aada moodo in si qaab tabliiq ah in gobolka loo imanayey, oo bulshadan dhowr iyo tobanka reer Sanaag marka laga hadlayo waa dhowr iyo toban qabaa'il oo Soomaaliya degan. Ma jiro gobol intaas ay degan tahay. Waxay ku tusinaysaa wanaagga iyo dadnimada ay caradan magaceedu yahay Sanaag ay leedahay.
Waxaad sheegtay, Sheekh Cabdifataax Kilaase, in ay gobolka Sanaag ay degan yihiin tiro beela ah oo ka kooban 13 beelood. Inta badan dadka miidiya ka hadla waxay sheegaan in ay Ceerigaabo tahay afar beelood, beelaha Ceerigaabana ay ku heshiiyeen nabadgelyadeeda. Haddaba dadka inta badan kasoo horjeeda arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale wadajirka bulshada reer Ceerigaabo, maxay tahay fariinta aad u rabtid inaad halkan u mariso?
Horta si wanaagsan, gobolka Sanaag wuxuu leeyahay culimo, wuxuu leeyahay waxgarad, aqoon-yahano, dhakhaatiir, waayeel, madax dhaqameed, noocay tahayba. Gobolka baaxaddaa leh ee bulshada ku nool la odhan karaba de waa gobol, waa gobollada marka la eego inuu yahay gobolada gobolkaba ugu weynba uguna dad badan. In gobolka noocaas ah ee maanta in laga shakiyo nabadgelyadiisi ama fariimo laysu mariyo hawada, taas oo la doonayo in khalkhal lagu geliyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan bulshada reer Sanaag. Waa bulsho qiimo badan, waa dad walaala ah, waa uliya diirkeed, waa isir. Mar labaad baan ku celinayaa, uma baahna bulshadaasi cid u abtirisa oo kala gurta iyada uma baahna. Fariinna heer Ceergaa baan u dirayaa.
Ama reer Sanaag baan u dirayaa. Suurtagal maaha, marnaba suurtagal ma noqonayso. Caqli iyo aragti idinka aan idinka soo duxin oo aan idinka idinka imanin inay dusha idinkaga timaado.
Sheekh Cabdifataax Kilaase, waan la soconay Cornel Care hadal uu miidiyaha dhowaan mariyey, hadalhay badan baa ka dhalatay. Corneelka isku deegaan baa tihiin, hadalkiisa siyaabo kala duwan ayaa looga jawaabay, gaar ahaana dadka deegaanka koonfurta Sanaag degan hadalkaasi waxay u arkeen mid iyaga uu korneelku uu ku maagayo. Bal adiga hadalkaas Cornel Care maxaa kaga baxay?
Horta hadalka uu yidhi Siciid Cawil Jaamac, heer Ceergaabo oo dhan baan u riyaaqinba, hadal loo bogay ma ahayn hadalkaasi. Haddana aniga aragtideedan u soo noqdo, ma rabo inaan halkan hadalla u mariyo, laakiin talaan siinaya odayga, talaan siinaya. Maanta waa nin waayeela, waa nin weyn. Waxaan leeyahay, haddii rag jabhada geli jira waad soo gashay, haddii saraakiil ciidan lasoo noqonayay meel saraad ka gaadhay, cimrigan aad maanta marayso cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Inta wakhtigaa kaga hadhay waxaan laa cibaadayso. Hadalka aad maanta hawada soo marisayna Ilaahay agtiisana hadal laga jecelyahay maaha, muslimiinta dhexdiisana fariin ku wanaagsan may ahayn. Anaa cid u xigo oo markaan daawaday meel bay xanuuntay, waayo waa xaaraan in dad kula mid ah oo wax kula leh oo uliya diirkeeda aad tihiin inaad saa ula hadashaa waa arrin xaaraana wey. Waxaan leeyahay arrinkaana ka toobadkeen, cafisna dalbo, iskana cibaadayso, weysadaada iyo tusbaxaaga qaadan leeyahay. Mahadsanta.
Waa hagaag. Sheekh Cabdifataax Kilaase, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay aada u diraysid beelaha degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ee ku aadan arrimaha nabadgelyada?
Horta anu heer Ceergaabo beela uma aqaani, waxaan u aqaanaa reer Sanaag. Gobollo badan ayaan joogay amaan ka soo shaqeeyey, dad ka laf wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan ma jirto. Laba fariimood baan ka sheegay haddaba. Reer Sanaag waxaan leeyahay, waddan dalkan idinkaa leh, idinkaa quruxdaa u yeelay, ubucdiinnii baa taalla, hantidiinnii baa taalla. Ilaashada wadajirkiinna iyo midnimadiinna, maatada iyo ubadkana iyo horumarkooda iyo muxuua tacliintooda iyo waxbarashadooda in la ilaaliyo wey. Fariin labaad baan culammada u dirayaa gobolka. Markay xaaladahan oo kale ay yimaadaan, waxaa loo yaqaano talawuthul hawaa, hawada ummaddani ku nooshahay hadday wax ku soo kordhaan oo ummaddan wixii lafdhabar u ahaa ee noloshooda ahaa haddiiba la farafareeyo, waa nabadgelyadii. Cidda koowaad ee ummaddani ay wax ka dhagaysanayso oo ay warkeeda sugayso waa culimada. Saxna maaha arla markay qurunto inay culimadu manaabirta intay soo fuulaan ay markaa ay khudbadeeyaan. Mana fiicna xabaalaha dushooda in laga hadlo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Culimada waxaa looga baahan yahay in ay saas oo kale markay timaado inay isu yimaadaan, inay soo saaraan khutad istraatiiji ah. Waxay xambaarsan yihiin ummaddan waxay jecel yihiin, laanna alkitaab wasunna bay sitaan. Ummaddu taa dad islaama weye, dad muslimiina weye. Taa waxaan leeyahay culimada feejignaanteeda lahaada. Midna hereer Sanaag tusaalaan u siinayaa, dad wada dhashay oo isku deegaan ah oo meel wada jooga, yaa Siciidow, Hadday isku dhacaan oo ay isdilaan oo ay dhiiggooda xalaashadaan, cuqubo xun baa ka dhalata oo aanay abid sida looga soo kabta ay adag tahay. Tusaale nool baan kuusoo qabanayaa. Meesha Ceelafweyn la yidhaahdo, laba reeroo walaalaabaa wada dega, weligood isma dilin, way isdhaleen, lama kala sooci karo, way isdileen. Shaydaan iyo in shaydaan soo diray baa isku dirtay. 6 sano ayay maraysaa. Markaynu baska ka baxno, Ceergaabo ka raacno, oan Ceelafweyn marayno, qof walba wuu garanayaa waddadii halbowla ahayd ee ganacsiga ahayd ee dadku wax walba ay keenaya way qaawanta, lama dhex maro. Sii jeed iyo sii jeed baa lagu kala noolyahay. Gabalku markuu dumay, nin waliba qorigiisaba hoosta ku seetaa. 6 sanay marayaan, nolosha way ka dhaceen. Ceelafweyn wax ku taalla meel Maduuna la yidhaahdo, ninkii garanaya garanaya. Haddaad tagto, waa meel la yidhi ummad baa lagu rogeeyo, aathaar unbaad sii arkaysaa. Ceelafweyn waxay ku dambaysay inay iyada noqoto maduunadii labaad. Tusaale kale, waxaa isku dilayaa Mudug laba reero ood wadaagoo isdhalay, meel iyo riig laga qodanayay isku dileen. Dhimashadoodu 100 bay maraysaa, dhaawacu ka badan. Laba reer oo kale isna jira, isna heer Muduga, waxaan waxba ahayn bay isku dileen. Waa loo taaglaayaa. Cuqubo ka xun ma jirto dad wada dhashay oo walaala ah oo ilya diirkeeda oo rixim ah, oo rixim ah, cuqubada ka dhalataa mid laga macaasho maaha. Riximku Ilaahay buu la hadla, wuxuu weydiiyey: "Aniga maxaa ii naf ah?" Ilahay wuxuu yidhi: "Kii ku gooya anna waan goyn, kii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin." War dadka reer Sanaag waa dad wada dhasho rixim ah, ulya diirkeed ah. Maanta waxaa idin yaalla in aad ka wada shaqaysataan midnimadiinna iyo wadajirkiinna idin yaalla. Ceergaabo waa magaalo qurux badan, nabadgelyada iyo isu tashiga idinku waa isu tashateen haddaad reer Sanaag tihiin, taasay ku qurux badan tahay. Dusha yaan waxba laynooga yeedhinin. Nin Hargeysa ka soo hadla oo yidhaahda, muxuu ahaa, Ceergaaba qumbuliyad baa ka dhacaysa, suurtagal maaha. Dalka innagaa leh, gobolka innagaa leh, waxba laynoo yeedhin maayo. Aan ka wada shaqaysanno. Hadalka waan dheereeyey. Waxaan jeclahay walaalaha reer Sanaag, magaciinu waa reer Sanaag baa tihin, wax idiin kala abtiriya uma baahnidin, yaan laynoo kala abtirin. Iska abtirsiyaynu nahay, reer Sanaag baynu nahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyada aanu haysano inuu noo adkeeyo, walaalnimada naga dhaxaysa inuu noo adkeeyo. Wixii shar wada Allah ka soo hadeeyo, dad walaalaa weeye, iyagana Allah soo hanuuniyo. Ugu dambayn farintayda, cid kasta oo jecel in maanta Sanaag ay dhibaata ka dhacdo oo dhiig ku daato oo ay dad ku dhintaan, lagu barakaco, ha ogaato fidmadaas haddayba dhacdo, Ilahay maba ridee, inuu tan iyo maalintaysan wixii dhiig daataba qofkaas inuu qeybtiisa leeyahay.
Sanaaga. Siciid Qurbaawi, magaalada Ceerigaabo.